Dowladda Hindiya ayaa ka qayb galaysa wadahadalka nabadda ee Ukraine oo Sacuudigu uu martigelinayo, kaasoo la qorsheeyay inuu dhaco 5ta ilaa 6da bishani, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya. Sacuudigu waxa uu casuumay wadamada reer galbeedka iyo Ukraine, waxaana laga wada hadli doonaa qorshaha nabadda ee uu soo bandhigay madaxweyne Volodymyr Zelensky, kaasoo ku baaqaya in ciidamada Ruushku ay ka baxaan guud ahaan Ukraine, isla markaasina la soo celiyo xuduudihii uu ka tegay Midowgii Sofiyeeti. Hindiya waxay muddo dheer ay rumaysnayd in diblomaasiyaddu ay shaqayso, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo la yidhaahdo Arindam Bagchi, iyadoo Hindiya ay hore u diiday inay cambaarayso duulaankii Ruushku uu ku qabsaday Ukraine bishii February ee sanadkii hore, isla markaasina waxa kordhay ganacsiga u dhexeeya Ruushka iyo Hindiya. Dowladda Ruushka oo aan lagu casuumin shirkani ka dhacaya Sacuudiga ayaa waxay sheegtay inay la socoto wadahadalka ka dhacaya halkaasi. Lama oga sababta Ruushka loogu marti qaadi waayey, laakiin waxay u eg tahay in haddii la casuumi lahaa iyaga iyo Ukraineba aanu jirin wax isfahana iyo natiijo laga gaadhi karayo shirka ka dhici doona dalka Sacuudiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.